Two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Alnuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbex.
Inuu shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamedkii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inuu aakhirada joogaba daawi waxay soo ureen. Waxaan sahay waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaa waay kaba waxay wataan caawa gadaal ka xiraan ay wataan. Marka waxaan iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay kulli waa si lagu soo raadiyo waa la yaabay.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda kale.
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog mahayn, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bas, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqa intee maraysaa?
Sokorteeda?
Levelkay marayso?
Levelkeeda maya.
tii oo cirbada miyaa mise tii Kaniiniga?
Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaanlah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeena, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlayo u nimid xashaanlah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqaana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeetana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi, dadka jecel, dadka mataqaana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaanan ku ekaan doonto yidhaahdo wixii aan u kari karna waa u kaalmeynaynaa. Idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duceena walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anaga waxaan ahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan wale idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragto, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Niyow, buradan wax iska easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aad ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaan idin leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.